Lix askari oo ka tirsan booliska Kenya ayaa lagu dilay weerar ay fuliyeen kooxo looga shaki qabo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Faaf ee gobolka Gaarisa, meel u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Weerarkan ayaa lagu beegsaday xero ay deganaayeen ciidanka kaydka qaranka, sida ay sheegeen war ka soo baxay cutubka la dagaalamka argagixisada ee Kenya. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay howlgallo lagu raadinayo kooxdii weerarka fulisay, iyada oo ciidamo la geeyay deegaanka si loo adkeeyo amniga. Kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya ayaa si joogto ah ugu tallaaba xuduudda si ay u fuliyaan weeraro ka dhan ah ciidamada Kenya iyo shacabka deegaanka, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ay ka mid tahay Gaarisa. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay soo celinta xasiloonida iyo amniga gobolka.